Munaasabadu xisbiga mucaaradka ee Waddani ku qabsan lahaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hor istaagay maamulka hoteelka kadib markii uu soo amray wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye. Ujeeddada munaasabadan oo ahayd soo bandhigista buug cilmi baadhis oo xisbiga Waddani ka qoray dhibaatada uu keeni karo saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta laga siiyey magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Intaasi kadib mas-uuliyiintii kulankani soo agaasimay markii laga hor istaagay qabsashada munaasabadan ayaa waxay warbaahinta kula hadleen afaafka hore Hotel Mansoor, waxaanay dhacdadan ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaa saakaa waxaa dhacay reer Somaliland waan idiin sheegaynaa. Waxaa jirta maalmihii dhowatay hawsha la waday saldhigyada. Xukuumaddanu iyadu markay DP World gelaysana ciduma yeedhan aqoonteeda leh, markay saldhig gelaysana ciduma yeedhan aqoonteeda leh. Xisbiga Waddan isagoo qiimaynaya, qadarinaya, lexejeclo ka qaba qaranka, wuxuu u saaray ciddii u xil saarnayd, ciddii waxaa garanaysay. Dhowr iyo toban korneyl iyo jananno ayaa loo xil saaroo loo magacaabay. Nimaya waxaa dhacday, waraaq baa la keenay, xukuumaddu keentay halkan, Mansoor bay keentay. Hudheel Mansoor wuu aqbalay, dadkii waa naga celiyey. Waxa laaliyo wixii imanayey iyo ummaddii la casumay la marti qaaday, kaararkii waa kuwa waxa ku taalla, waa arki doontaan, xabaddan aan idin siin doonaa. Xalayto Kulmiyaa lahaa waxaa isku beegmay shirkeennan hadda maanta ee la diiday iyo mooshin ay qoladaasu soo dhigayso. Haddaba waxaan idiin sheegayaa nimayo, meel baynu ka dhoohannahay. Waan Maxamuud Xaashi isagaa qirtay oo xaflad jiddaha ka qirtay in madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada saxeexeen heshiiskan saldhigga ah.
Maanta arrin aad iyo aada u foolxun ayaa hudheelkan ka dhacday. Hudheelku wuxuu naga kireeyey hool, hoolkiibaa dadku yimaadeen, qaar kaloo imanayana iriddaa horaa loogu sheegay in shirkii aanu jirin oo qaar badan la celiyey. Annagoo ku dhex jirrana dushaaba nagaga quflayo, waabanu yaabnayo, waxaanu isnidhi maxabsi baa laydin geliyey.
Waxaan leeyahay ina Muuse Diiriye iyo kayrkiiba, maanta haddaa Maansoor hor istaagteen, meela aydaan hor istaagi karin baa jira. Ballanna waxaannu ku qaadaynaa inaannu ummaddana soo saarro, mudaharaadana abaabullo, shirarkan iyo kuwa ka ballaadhanna qabanno. Cid hor istaagi kartaana ayna jirin, annagoo u marayna sifo sharci ah. Sifada sharciga ahina wax qof ku xidhan maaha, wax wasaarad ku xidhan maaha, waa wax dastuurku uuna siiyey, xaq dastuurkuna siiyey weeyaan. Kaasaannu mari doonnaa. Wixii aad ku samayn karaysana ku samee. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Gaariya, Allah u naxariistee, kelmaddiisii ahayd: waxaa jira shalay daalinkaa riday dalbaabuu xukumayey, qaar daaqi xoolaha, dekeddii iyo madaarkii iyo dawladnimadii sarriftaa ka daba yimi.
Dhinaca kalena munaasabad taa la mid a oo ay kaga soo horjeedaan xisbiga mucaaradka ee Waddani dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxay ku qabteen Hotel Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa.
25-ka sannadood qaar baa 36 ku sheegaya, 36 sannadood baa lagu sheegaya, halka bilaashka loo bixiyey 50 milyan oo laaluusha in lagu qaataa la sheegaya. Koonfurina ay 30 ku qaadatay, halkana ay 50 ku qaadatay ayaa la sheegaya. Waar ma dadgo ma ashkhaas baynu ayaynu nidhaahnaa Berberadii la yidhi wax gool lagu qaada ka weyn? Ma afar qof waxay calooshooda uga taliyeen baynu ku sii daynaa?
Waxay diidan yihiin xukuumaddu inaynu sheegno oo aynu dadka u bandhigno waxa meesha yaalla, taasoo aynaan kala hadhayn ee noqon doonta inaynu dhinac kasta oo xukuumadda ah laga sheekayn doono. Wasiir ku-xigeenkaasi wuxuu soo qoray warqadda uu soo qoray halkan raggii iga horreeyay ay sheegayaan, waa warqad aad la yaabaysaan oo ka hor imanaysa sharciyadda ama dalka aynu ku burburinayno. Laakiin dalka waxaa burburinaya ninka doonaya inuu indhaheenna qabto ee dekedii keliya haynaynu lahayn la wareejiyey, iminkana airportka u xaamxaamanaya ee shakhsiyaad la og yahay doonaya inuu gacanta ka geliyo wax ummadi leedahay.
Shalay waa la qaybiyey dadka reer Berbera, qayb oo xukun baa lagu sameeyey, qaar waa la seexiyey, qaar waa la laayey, qaar si kala loola hadlay, qaar hoos baa loola hadlay. Tii hore aqbaleen, midhaheedii durbaba way hayaan.
Tanaa ka xun, ta soo socotaa ka xun oo 100 jeer ka xun. Heshiiskan waxaanu soo ogaanay oo dhab ah, cidda heshiiskan darafkiisa saxdaa saxiixday waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wey.
Madaxweynaha Jaynaha oo dowladaha waaweyn ka mid ah ayaa u khudbadeeyey shacabkiisa, markaabay sacab isku dareen, markaabuu isaguna sacabkii ku daray. Joornaalistayaal waxay weydiiyeen oo dadkan garanay khudbaddaadii bay u sacbeeyeene, aduu iyo adu sacabka u tuntay? Wuxuu yidhi waxaan u tumay isfahankan isfahanay ay fahmeen khudbaddan iyo hadalkan u jeedinaye san isku fahanay ayaan sacabka u tumay buu yidhi. Marka maanta Waddani waxay leedahay Somaliland siday maanta u fahantay wixii ay sheegayeen inay ay dhab tahay Waddani ayaan anaguna maanta u sacbinaynaa, kol haddayna fahmeen bulshada ayadu.
Umay joojin waxa uu ku andacoonayo ina Muuse Diiriye uu leeyahay nabadgelyaanu ilaalinayna. Ayagaa nabadgelyada dhaawacaya, ayagaa raba dalkan inuu dagaal iyo fidma ka abuuranto. Waxaana kow ka ah xisbiga Kulmiye. Xalay waa dhegaysanayseen waxay ku hadlayeen wasiirada dalka ka taliya, dhowrka wasiira dalka haysta, dhowr wasiir baa haysta, iyagana waa dhegaysanayseen. Waxay ku celceliyaan xisbiga Waddani waa Soomaali weyn. Waxaa nasiib darro ah waxay xoqayaan waxaa ay hore u xoqeen oo hore dalkani ugu baaba'ay oo ummaddani ay ku dhimatay oo ah qabiil. Waxaa haya saar qabiil qolada laydhaa Kulmiyo xukuumadda.
Dhinaca kalena, wasiir dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Muuse Diiriye ayaa warfidyeenada u sheegay inuu amarkaasi isagu lahaa. Cabdirashiid Cali Barre, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.